Dhaawac fudud ay soo gaaray. Waxaa qarax ka dhacay maanta isgoyska Laamiiraha Soobe, meeshii derbiga wasaaradda ahayd. Adigii qaraxii koowaad ismaalinta wuxuu ka dhacay meesha isla derbiga wasaaradda ah. Qaraxaas koowaad markuu dhacay kadib, waxaan ka mid ahaa adiga dee saxaafaddii meesha soo aaday, inkastoo xafiiskayguna uu meesha u jiray wax ka yar 2 tallaabo. Bannaankaan usoo baxay. Markaan goobtii soo istaagaan isiri muuqaallo ama mataqaana warbixin ka sameeyana, waxaa dhacay qaraxii labaad ee mataqaana isagona ismidaaminta, isagona gaari uu ahaa, labadaba baabuuray ahaayeen wax meesha qarxay. Alxamdulilah, waa ka xumaya waxaa ku dhintay nin wariya hadda Konaan la yidhaahdo oo saaxiibkaya, Ilahay naxariistina ka waraabiyo. Dad fara badan oo shacab ah na way ku baaba'een meesha, oo ay ka mid ahaayeen gabdhihii ku ganacsan jiray laami geeskiisa jaadka ku iibinayay. Hadda kulle aniga hadda dhaawacaygu alxamdulilah wuu iska roon yahay, oo caloosha iyo meeshaan mataqaana wadnaha agtiisa ay waxay firriga soo gargaareen, laakiin dad shacab oo fara badana ku baaba'ay meesha. Qarax labaad saameyntiisu aad u badnayd, labada qarax baa saameyntooda aad u badnaayeen dadkii shacabka meesha jooga. Qarax labaad inkastoo dee aniga markiiba uu qaraxu dhacay uu dhinacii u tuuro oon dareemi waayey muuqaalka intuu yahay, laakiin isaguna gaari u ahaa. Jawga yani mugga xoogga qaraxa dhacay ma ahayn wax qof iyo wax la mid ah, wuxuu ahaa qarax aad weyn uu ahaa kii labaad. Markaan goobta soo istaagay, waxaa meesha taagnaa ambulance dhaawacyada qaadaysay, ambulastiina mataqaanaa iyo dadkii ay saarnaa iyo shaqaalihii caafimaadku qaadayay intaba meeshay ku baaba'een, qaarkood meesha yaaleen, macnaa ambulanstii burburtaa meesha taallay. Kaasna wuxuu ahaa gaari labaad uu ahaa oo asna meesha yaallay. Marka dee dad badan oo shacaba ku dhaawacmay, waa iska maqaadiiray ahayd. Ilahay u naxariisto intii ku dhimato shacaba. Anugu waa fiican hadda, alxamdulilah. Dhaawacyadeedu meeshaan wadnaha korkiisa iyo caloosha iyo intaasaan ka qabaa, laakiin waa waxay ahayd dhacdo naxdin lay ahayd oo ku dhacday maanta.
Jidka ma jid sawaxankii sare, dad badan miyaa jooga mise?
Xilligii waxay dhacayeen jawigu wuxuu ahaa si jaam zaa'ida. Qaraxii kood markuu dhacay, gaadiidka meesha yaallay oo ha u badnaadaan mootobajaajka waxay ahayd kuwo aad u fara badan, meel yar oo space ma jirin waddada sida ay gaadiidku dhabnaayeen. Marka waad dareemi kartaa intaas oo gaadiida oo waddada maraysa marka qarax noocaas ka dhex dhaco. Haddana meesha qarax ka dhacay waxay ahayd meeshii Muqdisho ugu saxmadda badnayd ahayd, isgoyska Laamiraha Soobe iyo isgoyska Soobe inta u dhexaysa oo wasaaradda horteeda ah, goobta ugu saamaynta badan ahayd diilira yani culayska oo jaamka waddada. Gaadiidkii dhammaa ee meesha marayay iyo dadkii saarnaaba gebi ahaanba waxay noqdeen qof dhintay iyo qof ku dhaawacmay. Marka qaraxan waxaa la dhigaa miisaankiisu aad u cuslaa marka loo eego saamaynta u geystay iyo waddada siday ahayd.